Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walbo Jimca aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka oo aan aalaba kusoo qaadano hadba mawduucyada ugu waaweyn ee toddobaadkaas ka taagan Soomaaliya. Waxaan si gaara toddobaadkan iyo wixii ka dambeeya inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan aan mawduucyada u duwi doono, hadduu Alla idmo, inaan uga hadalno fadaaisha iyo mawduucyada la xiriira guud ahaan bishan barakeysan ee Ramadaan, guud ahaan dadka muslimiinta ay toddobaadkii ugu horreeyey hadda ay soo idleeyeen oo jimcihii ugu horreeyeen uu yahay. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan Xasan oo ah imaamka masjidka Cumar bin Khadaab Zobe. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Ustaad Sheekh Cabdilxayi, soo dhawow. Marka hore anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga runtii iyo fursadaada, waxaan rabaa inaad si kooban muhiimadda bishan barakeysan ee Ramadaan guud ahaan muslimiintu ay u leedahay, gaar ahaan Ilaahay agtiisa qiimaha ay bishan ka leedahay.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Waan dhawahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Bisha barakeysan ee Ramadaan runtii waa bil ka soocan bilaha kale. Waa nicmo Ilaahay uu siiyey dadka muslimiinta ah. Saasaa Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay markii bisha Ramadaan la idlaysto, la soomo, la cibaadaysto, ciiddii la gaaro, walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka ayaddu meesha ay ku dhammaatay oo ah walacalakum tashkuruun ayaa wax isweydiin leh, yacni inaad mahad celisaan ayaa laidinka rabaa. Halkaas waxaa laga fahmayaa hadiye qaali ah ayuu Ilaahay addoomihiisa usoo hadiyey bisha Ramadaan, wuxuuna ka rabaa nicmadaas uu siiyey inay ka mahad celiyaan. Saas daraaddeed Ramadaanku ama bishan Ramadaanka aynu ku jirno ma aha culays, ma aha cabsi laga cabsado oo sida dadka qaar ay u haystaan markii aan soonkaba la gaarin, alla soonkii baa nagu soo socday, seen yeelaynaa. Cagsigeed waa in loo fahmo oo ah nicmo soo socota oo Ilaahay laga baryo inuuna gaarsiiyo. Haddii la gaarana, Ilahay wuxuu yihi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan gaara ha soomo. Dadkii cudurdaarka la siinaayana oo lasii cadeeyo, ama dadka xanuunsan ama dadka waayeelka, dadka aan karaynin, Ilaahay naxariistiisa amarka uu bixiyey ee soonka ah, waaqica dadka iyo dabeecadooda haddana lagama boodine, waa la tixgeliyey. Qofkii marka duruufo ay gaar u haystaan oo xanuunka uu ka mid yahay, waa la qadariyey xanuunkaas oo lama dhihin ama xanuunsanow ama xanuunsanaanin, ilaa soom baa lagaa raba lama dhihin. Dadka waayeelka noqday aan soomi karaynin ama dadka xanuunada ay ku dhacaan, xanuunada aan daawada lahayn, lama dhihin Ramadaanaad joogtaa ama xanuunsanow kulle waa lagaa raba lama dhihine. Wado kale oo ka fudud soonkii ayaa loo ogolaaday oo sharcigu ogol yahay. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil aad u qiimo badan. Isbuucii koowaad ayaa inoo dhammaaday, jimcihii ugu horreeyey ee Ramadaanka ayaynu joognaa. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa intii aan soo dhaafnayna acmaashii aan ku qaban inuu inaga aqbalo, inta dhimanna Ilaahay inuu inaga dhammaystiro oo caafimaad aan ku dhammaystirano Ilaahay inuu ina siiyo. Inta xanuunsan ee u suurtageli weysay inay yani soomaanna Ilaahay inuu xanuunka ka qaado. Bisha barakaysan marka fadaaisheeda waxaa ka mid ah waa bishii soonka, waa bishii yani salaatuleylka iyo qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii tilaawat lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa la badin jiray, waa bisha naarta Ilaahay uu ka xoreeyo dad badan oo naar markii hore ay u waajibtay oo inay naar galaan ay ahayd, ayaa markii la gaaro bisha Ramadaanka Ilahay wuxuu sameynaya cidqi badan ama xoreyn badan. Habeenada Ramadaanka dad badan ayaa laga xoreynayaa, laakiin waa inay ayaguna la imaadaan wixii looga xoreyn lahaa iyo asbaabtii looga xoreyn lahaa, oo wixii shalay dembiye ah ee la galayay ee keenaya in naar lagu mutaysto. Bisha Ramadaan haddii la joogo, maadaama ay tahay bishii wax la xoreynayay, in yani acmaashii xumeyd la iska daayo, acmaal wanaagsanna la furo, dembi dhaaf. Waa bishii sadaqada, dadka iskaalmeynayeen Ramadaanka. Sanadkan wuxuu kusoo aaday Ramadaanku xilli ummadda Soomaaliyeed ee abaaro la daala dhacayso, biyo la-aan ay meelo badan ka jiraan. Dadka banaanka jira iyo dadka gudaha jira way iskaalmeeyaan Soomaalida sida lagu yaqaano, islaamkaana ay ka barteen oo ina faraaya in yani wax la baxsado. Sababta xigmadaha soonka loo jideeyay ayaa qayb waxaa ka mid ah dadka waxhaysta in lagu dareensiiyo gaajada xanuunka ay leedahay, si ay u ogaadaan dad inay jiraan sanadkii oo dhan la nool xanuunkaas gaajada ah. Marka intay kusoo degto naxariisi inay dhahaan wixii adig ku gaaray ayaa dadkaasi mar walba haysata, inay ixsaan u sameeyaan, dadka ay kaalmeeyaan ayaa ka mid a.
Soonku marka maadaama bishan ay Ramadaanka ay tahay camalka ugu weyn ee yani bishan lagu xusuusto, bil walba magac bay leedahay. Hadda maalan markii la joogo Carafada oo kale, bisha Carafo waxaa lagu xusuustaa xajka, waxay ku magac bixisay waa bishii xajka. Marka Ramadaan la joogo waxay ku magac bixisay oo loo yaqaanaa oo camalka yani ay ku astaysan tahay uu yahay waa soonka. Soonku marka la soomaayo, macnihiisuna wuxuu yahay waa in la iska daayo waxyaabaha soonka xumeeya ama halleeya, niyadna la isaga daayo oo aan yani waxyaabaha soonka fura oo cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo ay ka mid yihiin maalinta Ramadaanka la iska ilaaliyo, niyadna arrintaas ay ku jirto in arrintan ay soon tahay la isaga daayo. Marka soonku yani maadaama uu yahay sir ka dhexaysa addoonka iyo Ilaahay, bishan Ramadaanka yani soonka yani la soomaayo oo waajibka inuga ah wuxuu xaqiijinayaa si baratika, wuxuu dadka u tusayaa Alla ka cabsi waxa la yidhaahdo waxa uu yahay uu dadka baraaya. Oo marka hore waxaa laga yaabaa dadka si guud inay Ilaahay laga cabsado intii loo yidhaahdo, laakiin Alla ka cabsigu waxa uu yahay si baratika ah qofkii uusan u fahmin, wax macnawi guud ah oo qof walba iska dhihi karo inay isaga haysto. Laakiin soonka waxaa laga baranayaa Alla ka cabsi ma rabtaa inaad ogaatid? Haa, yani waxaad u baahan tahay oo aadna heli kartid inaad wixii samayso, inaad Ilaahay dartii iyo adoo ajir ka raba inaad isaga dhaafto. Maalan cuntada maalinta Ramadaanka ah in la cuno qofka sooman xaaraan ayay ka tahay. Markay qoraxdu dhacdo oo maqribkii la gaaro xalaal ayay u noqonaysaa. Marka maxaa la baray? Wixii xalaasha hadaay saacad ka hor xaaraanta ahaa ayaa xalaal kuu noqonaya. Bimacnaa waxay tahay marka wuxuu Ilaahay kaa reebo waa inaad ka joogto, wixii lagu fasaxana waa inaad samaysid. Marka nolosheenna kale ee caamka ahna sidaasoo kale waxaa la rabaa in la isaga daayo wixii xumaana, wixii xaaraana, beenta, dadka la isku diro, dadka wax laga sheego, hadalka xun, waxaasoo dhan in la iska daaya la rabaa. Si la isaga daayo biyaha oo kale. Haddii aan saa la yeelaynin oo qofku uu u haysto soonku inuu yahay inuu cuntada iyo cabidda bis iska daayo, wixii kale ee Ilaahay uu reebay oo kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ka mid ahaana uu qasanayo, inuu iska daayey biyihii iyo cabiddii waxay u taraysa male. Saasa Nabig wuxu sal alla alay slam: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lillahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Yani qofkii aan ka tegaynin hadalka xun iyo markhaati beenaadka uu furaayo aan iska dhaafaynin, Ilaahay wax dan oo uu ka leeyahay ma jirto inuu iska daayo cuntadii iyo cabidii. Saasaa Nabig sal slam wuxuu yihi: imise qof ayaa sooman, soonkoodana wax ay ka faa'iidayaan oo gaajo aan ahayn aysan jirin. Marka waa layli ama waa training loo samaynayo dadka macnaha Alla ka cabsigu inuu sidaas yahay. Saas daraaddeed waxaa rabaa inaan dadkeenu ku baraarujino soonka iyo salaada. Islaamka marka la joogo waxaa loo yaqaanaa ashacaa'ir. Shacaa'ir waxay tahay waa sumad ama waa astaan oo bimacnaa qofkan tukanaya ama qofkan soomaya yani calaamad wuxuu muujiyey ah inuu yani muslim uu yahay oo arrintaas ayada ay tahay. Shacaa'irtaasi marka waa waddo loo sii maraayo ujeeddo in lagu xaqiijiyo. Ujeeddada la raba in la xaqiijiyo marka waxay tahay in yani sida qofkan uu soonka u soomay ee u salaaday, waxyaabaha kale ee la iska reebayn inuu saasoo kale uga joogo ayaa lagama maarmaana. Haddii kale waxay noqonaysaa qof yani intuu meel aaday, aaditaanku waa wasiila la yidhahda, waa meeshii loo socday, ujeedana waa meesha wax loo socdo in laga soo xaqiijiyo la rabo. Maalan qofaa raba suuq inuu aado oo uu wax ka soo iibsado, haddii marka uu sii lugeeyo ama uu baabuur raaco, waa wadadii uu sii maraayey suuqa uu u socdo. Haddii intuu suuqii tago oo iska soo warwareego, ujeedadii uu lahaa uusan soo qabsanin, iska soo noqdo, wuxuu faa'iiday oo aan daal ahayn ma jirto. Saas daraaddeed soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajku shacaa'ir ayaa la yidhahdaa. Kulligood waxay u wada socdaan in addoonkan Ilaahay lagu baro Alla ka cabsigu waxa uu yahay. Saas markii soon laga hadlayna waxaa la ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaad Ilaahay ka cabsataan ayaa soonka laydinku waajibiyey. Salaadana waxaa leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, salaada xumaatada celisaa. Zakada waxaa layidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha, zaka ka qaad naftooda ay dembiyada isaga dahirayaan oo yani wanaag ay ku gaarayaan. Xajka markii acmaashiisa laga sheekeeyey oo xoolaha la qalaayay iyo la sheegay, ugu dambaysta waxaa la yidhi walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr. Sidaas markii geeli loo sheegay iyo wixii la gowracayo, iyo haddana waxaa la lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay dhiigga iyo hilibka iyo waxba kuma falaayo, ee wuxuu ku falaayaa Alla ka cabsigu. Alla ka cabsigu wuxuu yahay qofkan xoolihiisa Alla dartii u bixinayo, xoolaha wuu jecel yahay, Ilaahayna wuu jecel yahay. Labadaas jacayl ee isqabtay ayaa qofka mu'minka ah midka Ilaahay ayaa kala weyn midka xoolaha uu jecel yahay. Markaas wuxuu ka tanaasulayaa xoolihii uu jeclaa ayuu marka bixinayaa. Taas waa midda Ilahay uu ka thawaabinaya uu jecel yahay. Marka bisha Ramadaanku waa bil sidaas ah.
Fawaa'ideeda ay leedahay oo bilaha kale ay kaga duwantay waxaa ka mid ah, waxaa la furaa albaabada jannada la furaa. Albaaba janna markii la furaayo macnaheedu maxay tahay? Yacni war soo gala meeshan, waxbaa ka diyaarsane. Albaabadaa loo furay markii la yidhaahdo, la iskama furin, bilaash ma ah. Waxaa la rabaa dadka yani inay soo qaabilaan oo albaabadaas furani acmaashii ay ku imaan lahaayeen ama soo dhawaanshihii Ilahay ay ugu soo dhawaan lahaayeen inay helaan. Marka bisha fadaaisheeda waxaa ka mid ah jannooyinkii ayaa furan, sideedii albaab ee jannada ayaa kulligood la furayaa. Habeenka ugu horeeya ee Ramadaanka ayaa la furayaa. Meel waxaa jirta si gaara oo astaysan oo dadka sooman keliya ay ka galayaan oo dad kale ayna ka gelaynin. Adduunyada soo lama yidhaahdo meesha maalan madaxda iyo markay airport ka baxayaan VIP bay maraan. Jannadii baa VIP leh. VIP daasi yani waxaa ka gelaya oo keli ah dadka sooman. Saas waxaa la yihahdaa ina fi ljannati, xadiidku waxaa baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Albaab waxaa jira la yihahdaa Rayaan oo ay ka galaan dadka sooman oo keli ah, qof kale oo la soo gelaya ma jirto. Marka fiir, waa ixtiraam, waa qiimo soonku. Marka iyo bishan Ramadaanka fadaaisheeda way aad bay u badan yihiin. Waxaa yani ugu weyn oo la dhihi karaa xadiidul qudsiga ah oo Ilaahay uu ku leeyahay: camal kasta bini aadamka asaga ayaa iskale ilaa soonka ma ogiy, soonka anaa iskale, anaana abaalmarinaya. Halkaasa waxaa ku jira marka qof kastoo muumina markuu dareemo Ilaahay inuu leeyahay soonkan anaa iskale, anaana abaalmarinaya, yani wax weyna meeshan yaalla oo ah Ilaahay muxuu ku abaalmarinaya, meequu qofka siinaya, yani imisaa la siinaya. Waxaad leedahay intaasaa lagu siinayaa, hadday si kasta u badan tahay, mar haddiiba ay tirsan tahay malaayiin hadday tahay xataa, meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan ayay leeyihin. Soonka markii lasoo gaaro wax la isku siinaayo oo Ilaahay uu gaarka ka dhigay wax xisaaban ma ah, wax from laga bilaabay halkan oo halkan la geyni ma ah macnaheedu. Maxaa yeelay soonka iyo bishan Ramadaanka dadaalkeeda yani waxaa ku dhex jira sabirka ama adkaysiga noocyada uu lahaa oo saddexda ah ayaa soonka ku wada dhex jira. Sabirka wuxuu leeyahay nooc la yidhaahdo adkaysi loo adkaysto dhibaatooyinka adduunyada iyo xanuunada. Sabirku wuxuu leeyahay nooc la yidhaahdo xumaatada oo yani laga joogo, oo qofkii wax shahawaadkiisa oo naftiisu ay jeceshahay ayuu naftiisa ka celinaya. Mid kale waxaa la yidhahdaa sabirka ah wax laguu diray oo daaco Ilaahay ah oo aan soonka uu ka mid yahay oo salaadu ay ka mid tahay oo qofka yani takaaliif ku ah oo yani inuu naftiisa uu ku qasba ay tahay oo uu sameeyo, ayadana waa sabrun cala daaca la yidhahda. Saddexdiiba marka soonka isla soo galeen oo waxay isla yihiin soonka say isula soo galeen, waxay isula soo galeen daacadii waa lagu sabraaya oo waa la sooman yahay oo Ilaahay baa inoo diray in la soomo. Imtixaankii adduunyada iyo xanuunadii waa lagu sabraya oo gaajada soonka ka dhalatay waa loo adkaysanaya. Xumaatadii qofku uu aadi lahaa uu ka joogaya oo wuu sooman yahay qofkii, oo dadku intooda badan yani markii soon la gaaro way is ilaaliyaan, iyadoo markasta ay tahay in la is ilaaliyo, laakiin haddana soonku wuu sii daran yahay. Marka saas daraadeed maadaama intiiba ay ka wada sabarkii laga wada helay, saasaa Ilahay sabirka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, yani ajir yani si aan xisaabnayn ayaa wax loogu samaynaya. Marka soonka iyo bishan barakaysa fadligaas ayay leedahay. Waxaa ka mid a fadaaisha ay leedahay naartii albaabadeedoo dhanaa la xiraaya. Bimacnaa bishani bishii ma aha aad u shaqaysan lahayd wax naar lagu galo, waaba la xiray, kebigeeda way xiran tahay. Marka saas daraadeed adiga xaggaasaa aadin, wayba lagaa xiree, adu ha gargaraacin, albaab kaa xiran ka joog oo asbaabtii aad ku geli lahayd hala imaan. Marka in naartiina la xiray, shayaadiintiina la xiray, waa fursad kale oo bishan Ramadaan ay leedahay. Soonka markii la dhameeyo shayaadiintii waa lasoo daynaya. Marka intay xiran yihiin in laga faaidaysto, lakin maca alasaf yani kuwa la xiraayo waxaa la yidhi waa shayaadiinta kuwa waaweyn, madaxdaa la xirxiraaya, laakiin kuwa yaryarka ah waa la iska soo daynaya. Marka innaga Soomaaliya nahay waxaan u malaynaya yaryarkaa inaga adag, yani kuwa waaweyn haddii la xiray xataa xumaatada ayaa weli sii socota oo lasii wadaaya. Marka shaydaankii yaraa ayaan iska celin la'nahay. Marka waxaa la rabaa kii weynaa haddii lagaa xiray, waa cadow fiiri oo midna uu xoog leeyahay, midna uu daciif u yahay. Haddii garab lagu siiyo la kii xoog badnaa waan kaa qabtay ee kan yarkaa iska celi, kii yaraa hadduu ku legdo waa adiga iyo nacasnimadaada. Marka waa fursad bisha Ramadaan Ilaahay uu ummadda uu kaalmaynaayo oo shayaadiintii waaweyneed uu ka xirxiraayo. Fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah Qur-aankaa soo degay. Ilahay wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankuna waa nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiyey, oo aayadda ugu dambeysay Ilahay markuu soo dejiyey wuxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina. Yani diinta waa idin dhamaystiran tahay, nicmo aad haysataan, yani nicmo ka weyn ma jirto Qur'aanka. Saasa Ilahay wuxuu yihi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi azwaajan. Yani waxaan ku siinay Qur'aankaan ku siinay, nicmo kalaa kaa maqan ha isdhihinoo kuwo waxoogaa loo yaro furay dhaldhalaalka adduunyada indhaha u taaginoo war malaha kuwana wax haysaa isdhihin. Maxaa yeelay Qur'aanka wax ka qiimo badan ama ka nicmo weyn ma jirto. Bishii Ilahay uu soo dejiyey ayaa ah. Soo degitaanka Qur-aanka uu soo degayna waxaa ku soo aaday oo lagu soo aadiyey.
Habeen waxaa jira Leylatulqadr la yidhahdo oo bisha Ramadaan ku jirta oo Ilaahay uu ummaddan ugu kaalmeeyey, ummaddan ugu kaalmeeyey cimrigeeda oo gaaban, marka si looga dabageeyo dadkii kale.
Waa u imaan doonaa taas. Sheekh Cabdilxayi, daawada iyo dhegeysta hadda nagu soo biirtay, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan Xasan ayaa barnaamijka marti noogu ah. Aragti iyo su-aalo wixii aad qabtaan ama wixii su-aalo weydiina sheikha, qadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa si aad ugu yaraan su-aalo la xiriira soonka iyo acmaasha sida aad uga faa'iidaysan karto aad u weydiiso sheikha hadduu Alla idmo. Sheekh Cabdilxayi, sanadkii lasoo dhaafo ama soonkii hore dad badan oo qaarkood aan jecelnahay ayaa maaragtay jeclaa soonkan inay nagala qayb galaan, laakiin Ilaahay uu waktigooda u saamixin oo dhintay. Dadka hadda jooga ee fursadaas helay, fursad noocee lagu tilmaami karaa inay soonkan fursad u heleen oo maaragtay ay soomaan, halka dadka qaar ay maaragtay soonkia la gaaro oo si ay uga baqbaqayaan, haddana fursad noocee baa ku jirto meeshaas?
Runtii fursad weyn ayaa ku jirta oo waxaa soo arooray dad wanaagsanaa oo ahlu khayr ah ayaa maalan midaa hormaray oo dhintay, mid baa wuxuu sii noolaa soon kale.
Si fiican.
Kii soonka dambe sii noolaa ayaa ajir ahaan ka batay. Markii la weydiiyeyna, yani waa fursadan kale ee uu helay. Marka maalan 3 sano ka hor qofkii dhintay, qofkii ka dambeeyey oo 3 soon soo gaaray wuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay 3 soon oo qofkaasi uusan joogin ayuu fursad sii haystaa. Maxaa yeelay qofka hadduu geeriyoodo, idaa maata alinsaanu inqada camaluhu, shaqadiisi way joogsanaysaa ilaa saddex arrimood oo xadiidku soo reemoogay. Marka runtii waa fursad weyn, waana runtii baraarujin fiican oo samaysay oo ah dadkii aad taqaanay oo soonkii hore kula joogay ayaan maanta kula joogin.
Si fiican.
Maanta adiga fursad waxaad haysataa soonkii inaad joogto, lama garanaayo soonka kale inaad gaaraysid. Fursaddu markay kula siman tahayna laga faa'iidaystaa.
Si fiican.
Marka waa fursad weyn oo Ilaahay uu inagu soo simay, oo maalmo ka hor ducadeenna ugu badan waxay ahayd: "Ilaahay soonkana gaarsii, Allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaarsii."
Si fiican.
Lagu gaarsiiye, maxaad ka qabsanaysaa waay. Marka waa fursad runtii weyn. Dadka adduunyada iyo ganacsiga ka shaqeeya, haddii maalan xilliyada munaasabadaha waaweyn ay jiraan sida ciidaha oo kale, waxay soo sameeyaan bandhigyo ay alaab badan ku keenaan.
Si fiican.
Fursadda ay u sameynayaan waxay tahay waa fursad ay ku rabaan inay faa'iido ku xaqiijiyaan.
Si fiican.
Waxa la xaqiijinayana waa adduunyo ogow oo laga tegaayo.
Oo laga tegaayo.
Ramadaanku wuxuu ka dhigan yahay marka suuq weyn oo aakharo loogu shaqaysanayo oo dadkii loo fursad loo siiyey. Qofkii marka iska seexda Bilaha kalena ka duwan.
Bilaha kalena ka duwan.
Qofkii iska seexda marka oo fursaddii maalinkaas ay dhaafayso, ay dhaafayso, ay dhaafayso, ay dhaafayso, ka faa'iidaysanaynin, habaar buuba qabaaba.
Si fiican.
Malakul Jibriil iyo nabigaa isla habaareenba oo qofkii Ramadaan intuu Ilaahay gaarsiiyo oo aan ka faa'iidaysan oo naar saas ku galo, malakul Jibriil wuxuu yidhi: "Naarta Allah ku fogeeyo."
aan ka
Nabigeena wuxuu sal lla slam: "Aamiin." Bimacnaa waa duca la aqbalay, waa la hubaa. Marka si uuna habaarkaas inoogu dhicin, waxaa la rabaa Fursadaasi ayada ah oo ina hortaagan maanta oon la garanaynin inayna soo noqon doonto, qof walba inuu niyeysto, inuu yidhaahdo: "Malaha Ramadaankan waa kii kuugu dambeeyey, kayd fiican oo aakhara Ilahay hortiisa aad dhigato samayso."
Ilaahan ka magan galnay. fiican.
Marka waa fursad runtii ay tahay in aad looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad waayahay. Sheekh Cabdilxayi, habeen waxaa ku jiro khayr badan oo Laylatulqadr oo 1000 bilood yani ka khayr badan. Bal habeenkaas iyo maaragtay tilmaamaha oo bishan meelaha lagu tilmaamay iyo sida looga faa'iidaysan karaba.
Runtii horta waa habeenka Ramadaanka o dhan ugu muhiimsan. Waxa la raaraadinayo oo Ilaahayna waafaji Laylatulqadarka loo leeyahayna waa habeenkaas.
Si fiican.
Marka horta calaamada gaar oo muuqda, yani oo dadka qaar ay iska sheeg sheegaan oo ey ma ciyaaye iyo horta kuwaas waa iska hadal.
Sax.
Loogumana talagelin si gaar ah in loo fahmo, maxaa yeelay haddii la ogaan lahaa ama la sheegi lahaa, waxaa dhici lahayd halkaas habeen inaan masaajidada buuxino, inta kalena iska kala tagno.
Iska kala tagno.
Laakiin si dadaalkii loo muujiyo waa lagu dhex qariyey.
Waa si fiican.
Markaasa waxaa la yidhi ka dhex raaraadiya, bisha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayuuna ku jiraa. Waxaa la hubaa marka hadduu qofku dadaalo, maalintiina soonkeeda uu ku dadaalo, habeenkiina qiyaamkeeda uu ku dadaalo, 30kaas beri ee Ramadaanka waa kooras yar oo koobane wuu helayaa.
Aad iyo aad.
Maxay ka dhigan tahay hadduu waafaqa marka uu helo? Waxay ka dhigan tahay 83 sano iyo 4 bilood Ayuu habeenkaas ka khayr badan yahay.
Si fiican.
Marka 83 sano iyo 4 bilood oo hal habeena yani aad ku heshay, 2 sano haddii aad hesho, 83 iyo 83, 166 iyo 8 bilood ayaad 2 sano gudahood ku xaqiijisay. 166 ma adigu ma noolaanaysaa oo cimrigaaga meeshaas maba gaaraya?
Waa
Marka hadduu 3 sano noqdana kasii ka fiiri, hadduu sii 10 sano qofka u noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waa fursad Ilaahay ugu talagalay inay dadkani ka faa'iidaystaan oo aynu ku gaarno dadkii inaga horreeyey. Leylatulqadarkaasi waxa uu sharaftaas ku yeeshayna waxay tahay Qur'aankan aan akhrisanayno ayaa isagoo jumle ah oo isla wada jira iyo habeenkaas lasoo raray, looxul maxfuudka laga keenay, meel oo samadaas la keenay oo Baytulciza la yidhaahdo. Intaas kadib baa 23 sano laga soo tafaariiqeynaya oo nabiga kolba aayadda markaas waa xilligeeda la joogo ayaa loo soo dejinaya. Marka habeenkii Qur'aanka lasoo raray oo sidaas sharafta Qur'aanka ayay sharaf ku yeelatay. Saasaa Ilahay wuxuu inoogu karaameeyey inaan ka faa'iidaysano. Waa habeen xaflad weyn yani adduunkao dhan ay ka tahayoo tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, waxaa soo degaaya malaa'igtii, malaku Jibriil ayaa maxay ahayd hogaaminaya. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri, ilaa waa uu ka baryo ayaa waxay tahay nabadgelyo caama. Yani waa fursad runtii aad iyo aad macnawi u ah oo ummadeena muslimka ah Ilaahay uu ku khaas yeelay ay tahay inay ka faa'iidaystaan.
Dadka qaar ama culammada qaar waxay sheegaan in 10-ka dambe maaragtay loo badinayo inay ku jirto. Dadka qaarna waxayba isu dhigaaliyaan inaanay 20-ka hore soonka ka faa'iidaysan, 10-ka dambe ay maaragtay dadaal badan sameeyaan. Iyagoo ma la dhihi karaa bishoo dhan ayaa suurtagal ah inay maaragtay meel ka mida uga jirto oo aan 10-ka keliya la isku halay?
Rajada ugu weyn horta ugu badan tahay ayaa xadiis baa kusoo aroortay inay 10-ka dambe laga raadiyo, taxaraw leylat alqadri fi lcashri awaakhir min Ramadaan, yani ka daydaya 10-ka dambe. Laakiin culimo waxaa jirta dhahaysa yani meel kuma sugnee, way guurguurtaa. Waxaa laga yaabaa adoo 10-ka dambe u malaynaya inuu Ilaahay 10-ka dhexba iska geliyo.
Si fiican.
Laakiin haddiiba wixiiba ay kooban yihiin oo 30 beri ay yihiin, adiga maxaaba mid waqooyi, dadkan waqooyi mugti waa dad oo xikmad badan.
Aad iyo aad.
Yaa wuxuu dhegeystay leylatulqadarkaas iyo fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa la yidhi haddana lama garanayo habeen ay tahay.
Si fiican.
Wuxuu niyo anu waan garanaya idiin sheego. Oo sidaad ku garanaysaa? Wuxuu horta soo 30-kan beri kuma dhex jirto amay bil kala tahay?
Maya.
Maya, soo bisha Ramadaanu ma ah. Bisha Ramadaanna soo lama yaqaano maalin ay bilaabatay maalin dhammaataa. Waar dee aynu gaadhka ka qabanaba. Haddii gaadhka laga qabto bishoo dhan, yani wax fakanayo ma jirtaba.
Waa sax.
Kowgii laga soo bilaabo ilaa 30-kii. Marka waa inaynu gaadhka ka qabano, waa inaynu ilaala ka qabano. Haddii marka ay 10-ka dambe ay noqoto maalintay ka noqotona oo aad wada dadaashayna, waad ka helaysaa.
Si fiican.
Haddii bishoo dhan aad wada dadaashayna, wax kaa fakanaya ma jirto. Intii lacalla ay noqon lahayd habeen aad adigu iska seexatay ama aad waxba qabsan weyday ayayba ahaydba.
Si fiican.
Habeenna ha seexanin oo yani seexasho waa la seexanaya, laakiin dadaalkii la rabay waa inaad la imaatay. Marka habeenkaasna uu ku jiraa bisha Ramadaan, bisha Ramadaan buuna gaar ku yahay. Marka waxyaabaha qiimaha usii yeelay bisha Ramadaan ayay ka mid tahay habeenkaas.
Waayahay, marka laga hadlayo hadda Soomaaliya si gaara Ramadaana lagu jiraa, bishii cibaadada, haddana dhinaca kale siyaasadda Soomaaliya way calagsan tahay oo maaragtay doorasho iyo waxbaa lagu jiraa. Dadka qaar brobagando iyo maaragtay ama warbaahin ha aadaan ama maaragtay dad kale oo warbaahinta bulshada isticmaala ha aadaan, qofkaas maxay u dhimaysaa ramadaankiisa?
Runtii Ramadaanku waa bil naxariiseed, waa bil iscafin, waa bil qalbiga la furo. Ma aha bil yani wax la iska sheesheego. Social media runtii bisha Ramadaanka inta waxgaradka oo dhan aad ayay u yareeyaan isticmaalkiisa, sababtoo ah wax dembi ah ayaa ka buuxaya.
Si fiican.
Dadka oo la isku diraayo, hadal xunxun oo la sheegaayo. Kuwa waxay ku dhahayaan: "Warniyo maanta waan soomanahay, hadda kama gaaray, aan kuu soo afuro."
Si fiican.
Marka afurka markii la gaarana in dadkii wax laga sheegi karo wuxuu malay inay bannaan tahay.
Weli Ramadaankii.
Marka ma aha yani in laysu afuraayo ma aha. Sida maalinta in yani la isdacaadeeyo ama hadal xun ay u reeban tahay ayaa haddii la afurana ay u reeban tahay, sababtoo ah yani waxa laga soomanaa yani cuntadan xalaasha ah ayay tahay.
Ay u reeban tahay.
Waxa aad aan warniyow aan afuro si aan wax u cuno waa inaad dhahdo, maxaa yeelay waa la xalaalayn doonaa. Laakiin in dadka la isku diro ama been la sheego ama dadka la khiyaano, maalintiina kuma xirno, habeenkiina kuma xirno, Ramadaanna kuma xirno, bil kalena kuma xirno, sanadka oo dhan ayaa wixii dembi ah ayuu dembi yahay. Marka saas daraaddeed bisha Ramadaan yani runtii waa in aad la isu ilaaliya, sababtoo ah yani fursadda la isa siiyey waxay ahayd fursad loogu talagalay in la isku cafiyo. Yani umul mu'miniin Caaisha waxay tiri: "Rasuulka Ilahi hadduu leylatul qadarka Ilaahay waafajiyo, maxaan ku ducaystaa?"
Si fiican.
Yani ducada biyo kama dhibcaanka ah ii sheeg.
U fiican.
Markaas wuxuu waxaad akhrisaa, waxaad tidhahdaa "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", saas dheh.
Facfu cani. Si fiican.
Macnaheedu marka muxuu yahay ducadaas? Masaajidadeenna iyo meel walba waa laga akhriya. Macnaheedu muxuu yahay? Allahuma innaka cafuwun, Ilaahay waad cafisaa dadka, tuxibu alcafwa, in la iscafina waad jecesha, oo dadku inay iscafiyaan ayaad ka jecesha inay islaayaan.
Si fiican. Si fiican. Waa jeceshahay. Si fiican.
Facfu canna, Ilaahay na cafi. Si la isu cafiyo marka oo Ilaahay dadka u cafiyo, wuxuu shardi kaga dhigay horta idinkiisa soo cafiya.
Si fiican.
Markaas Ilahi wuxuu yidhi "In tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuur raxiim."
Raxiim.
Haddaad iscafiyadaan oo issaamaxdaan ayuu Ilaahay idiin dambi dhaafaya.
Si fiican.
Macnaheedu muxuu yahay dhinaca kale? Haddaad iscafin weydaan oo aad isku xumaataan, dembigiina lama dhaafaayo. Aayad kale wuxuu ku yidhi "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum."
Si fiican.
Har iscafiya oo issaamaxa, maydaan jeclayn Ilaahay inuu idin cafiyo? Qof walba wuxuu dhahay waan jeclahay. Marka saas daraadeed, maadaama muddo la soo waday yani layn iyo muddo la soo waday siriixriix, bishii Ramadaan waxay soo gashay iyadoo baabuurku uu ku socdo xawaalihii ugu dambeeyey uu ku socdo.
Si fiican.
Marka haddii bareeg la qabto inuu gadoomaa laga yaabaa. Marka dad badan bareega way qabteen, laakiin way celin laayihiin baabuurka, way fafakanayaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada dhammaan in la yaabo bishii Ramadaana la joogaa, waa bil barakaysan, shaydaanku wuu xiran yahay, dadka isku diraayay. Isku daya intaad isku dayi kartaan inaad isxakamaysaan. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Carada in la qariyo, in la iscafiyo, Ilahay kuwaas ayuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed waa dad ehela, waa dad walaalo ah. Runtii waxaa fiican dadku haddii ay isku dhacaan in la heshiisiiyo. Saas darteed nabigu wuxuu sal ly slam idiin sheega wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada. Waa intii dadka ay u yaqaaneen ajirka.
Si fiican.
Markaas waxay dhaheen haa, noo sheeg. Waxaa ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada, waxaa ka fadli badan islaaxu daati lbayn, dadka isku dhacsan oo la hagaajiyo ayaa ka fadli badan.
Si fiican.
Sababtu maxay tahay? Fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa. Dadku hadday isku xumaadaan way xiiraysaa. Maydan dhahayo tin bay xiiraysaa, waxay xiiraysaa diinta. Maxaa yeelay diintu waxay u soo degtay shan arrimood inay ilaaliso: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo sharafta. Haddii la iskhilaafo intiiba way baaba'ayaan.
Si fiican.
Markaas ayna saas u dhicin, in aad loo dadaalo Ramadaanka, yani qalbiga la soo celiyo. Haddii shaydaanku uu ku waswaasiyo, waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasgun fastacid billah, ilaa acuud billahi min ashaytaan rajiim inaad tiraahdid.
Fastacid billah.
Yani Soomaalidu waa dad ehla, waddankaana ka dhexeeya, meel la kala aadi ma jirto, waa un la wada joogaya.
Si fiican.
Marka asagoo la isneceb yahay in la wada joogo waxaa ka raaxa badan ayadoo la is ogol yahay in la wada joogo.
Si fiican. Waya, waxbixinta iyo sadaqada bishan oo kale weliba oo Soomaaliya abaara ka jiraan, muhiimadda ay leedahay iyo qofka saa'imka ama sooman Ilaahayna wax siiyey, waxa uu xitaa haysto hadduu wax ka bixiyo maxay u kordhinaysaa?
Waxay u kordhinaysaa horta bishan Ramadaanka sadaqada la bixiyaa way ka fadli badan tahay bilaha kale sadaqada la bixiyo.
Maalmo. Si fiican.
Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa li wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka kan u deeqsan ayuu ahaa.
Si fiican.
Wuxuuna u sii deeqsisanaa bisha Ramadaanka. Asagoo asalba deeqsi ahaa ayuu haddana bisha Ramadaan markii la gaaro deeqsuu sii noqonaa.
Si fiican.
Midda kale, bisha Ramadaan qofku uu sooman yahay, waa qofkan 30 maalmood buu soomaya hadday bisha 30 ku dhammaato ama 29.
Si fiican.
Asaga keligii hadduu marka uu soonkiisa uusa soomo sanadkan, wuxuu haystaa 29 maalmood ama 30 maalmood haystaa.
Si fiican.
Wuxuu heli karaa in uu maalmahaasi 30-ka ah inuu badsado oo uu 30 kale ku darsado iyo 30 kale ku darsado, oo markuu soonku dhammaado isagoo 90 maalmood wata maalan inuu soonka dhammaado.
Si fiican. Sax.
Waa sidee maalan?
Si fiican.
Waxaa ka mid maalan hadduu hal qof afuriyo, ajirkiisii oo kale ayaa loo qorayaa.
Si fiican.
Marka hal qof oo uu afuriyey, 30-ka maalmood ee qofkan uu afurinayey waxay u dhigantaa 30 maalmood oo soona, tiisiina wuu soontay.
Oo soon ah.
Saas wuxuu ku haystaa marka 60 maalmood uu haystaa, tiisii iyo tan qofkan uu afuriyey.
60. Si fiican.
Hadduu qof labaad ku darana 90 maalmood ayuu haystaa. Hadduu ka sii badiyana way ka sii badan tahay. Marka dadka Ilahay wax siiyey fursad waxay haystaan ah inayna soonka ka dhiganin inta iyagu ay sooman yihiin, ee ummadaas kale ee sooman ajirka ay helayaan oo kale inay xoolahooda intay sadaqaystaan ay ku kasbadaan, gaar ahaan ayadoo lagu jiro xilli abaara ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xilliga abaarta sadaqadii la bixiyana way ka fadli badan tahay xilliga barwaaqada sadaqa la bixiyo. Marka waddankeen maadaama xilli abaar uu ku jiro, bil Ramadaan lagu jiro, soonka Ilaahay laga rabo in ajir badan la isku siiyo, waxaan dhihi lahaa in la badsado.
Si fiican.
Soomaaliduna xaggaas way ku fiican yihiin. Hadda guryaha Soomaaliyeed inta badan waxaa un la arkaa yani waa dad iskafaalo qaada, oo qofka hadda maalan gurigiisa inta asaga waajibka ka saaran yahay keli ah inayna ka afurin ay u badan tahay, oo dad ay saaxiiba yihiin, dad ay qaraaba yihiin, inay isku wada jiraan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa dad marka yani isku dulnool yahay.
La isku dul nool yahay.
Marka waxaa la rabaa in yani laga faa'iidaysto lana niyeysto soonkan waa inaan ka dhigto saddex soon, waa inaan ka dhigto shan soon, waa inaan ka dhigto, oo uga dhigan karo hadba inta qof ee uu afuriyey ayay ajirkiisuna ula sii ekaanaya.
Si fiican. Waaya, bishan waa bishii Qur'aanka uu soo degay, Qur'aan akhrinta iyo faa'iidadeeda.
Qur-aanka waa la ammaanay in la akhriyo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinayaa lay Nabiga wuxuu sal slam, qofkii akhriya hal xaraf oo qur-aanka ka mid ah, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Bishaan marka waxaa la rabaa inta ugu badan qur-aanka in la akhriyo. Dadkii hore ee saalixiinta waxaa laga soo gaaray, yani cibaadada ay ku cibaadaystaan waxaa ugu badnaan jiray qur-aanka. Marka dadku isku dadaal ma ah. Qof baa maalinkii jus akhriya, qof baa laba akhriya, mid baa saddex akhriya, mid baa afar akhriya, mid baa laga yaabaa inuu shan akhriyo, mid baa laga yaabaa 10 inuu akhriyo. Bisha Ramadaanka waxaa la rabaa inta uu qof qur-aanka khatmin karo inuu khatmiyo. Dadka qaarka Ilaahay u fuudeeyey waxaa laga yaabaa habeenkiina inay mar dhameeyaan, maalinkiina mar dhameeyaan, sida Imaam Shaafici laga soo guuriyey oo kale.
Si fiican, si fiican.
Marka meelahaas oo kale waxaa laga yaabaa dadka inayna aad u gaarin, laakiin bal in laisku ekeysiiyo, loo dhoweeyo ayaa aada muhiim u ah. Marka isbuucii hadda uu dhammaaday, qof walbow bal dib intaad u milicsato waxaad tirahdaa: isbuucan kaa dhammaaday qur-aanka maxaa xagu wax kuu maraaya? Haddii wax fiican aad haysatid, sii laban laab. Haddii aadan waxba haysaninna, boorka intaad iska jafto, weli fursad ayaa taagane, qur-aan akhriska la soo aado.
Waaya, Sheekh Cabdilxayi, annagoo Ramadaankii fadaaishiisa dib ugu soo laaban doono, dhinaca kale, marar badan Sheekh Cabdilxayi, imaamka masjidka Cumar bin Khadaab, khudbado ayaad ku jeedisaa ku saabsan wacyiga mujtamaca, iyadoo maaragtay diinta iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay oo daruuriyaadka oo muslimiinta laga rabo aad ka hadlayso, ayaad haddana waxaa ku dabaqdaa nolosha dadka. Balaaqadaadana dadku wax badan oo ka mida way xiiseeyaan. Marka maxaa ku dooratay dariiqaas leedahay?
Dabcan dariiqaas waa dariiqii diinta ay nagu soo gaartay oo qur-aankan hadda soo degeen hadda aan tilmaamaynay. Nabiga sal lla ly slam wuxuu kusoo degay waaqic ummad markaa jirtay ayaa jirtay.
Si fiican.
Waaqicaasi si ayuu u habaysnaa, dad madax ku ah oo masaalix ku xaqiijistay oo si u qaabaysteen way jireen. Sidii ay ugu dhignayd khaladkii ku jiray waa laga bedelay.
Si fiican.
Si fiican oo sida qur-aanku uu sheegaya ayaa noloshii loogu qaabeeyey.
Si fiican.
Nabi sal slam Maka waa lagu dhibay, wuu ka hijrooday, Madiinuu tegey. Madiino waa lagu soo dhoweeyey. Halkaas wuxuu ka asaasay nidaamkii dowladnimadka oo islaamka ah ee ugu horreeyey. Masjid ayuu dhisay, bulshada ayuu walaaleeyey, heshiis ka dhexeeya ayay kala qorteen dadkii meesha joogay asaga si loo wada noolaado, ayadoo xataa dadka markaas caqiide ahaan qaar ay ka duwanaayeen, laakiin in diinta la gaarsiiyo oo la faafiyo way kusoo islaamayeen. Ballantii lala galayna in ayaga buriyaan ma ogi, waa loo ilaalinaya. Marka aniga anoo ku dayanaya jidkaas aan ka soo gaarnay dadkii wanaagsanaa ayaa waxaana ii kala soconayn nolosha masjidka iyo nolosha bannaanka.
Si fiican. Si fiican.
Sababtu waxay tahay, masjidka maxaa ina keenay? Inaan Ilaahay ka cabsano.
Si fiican.
Intaasoo guri ayaa lasoo dhaafay, Baytullah ayaa la imaaday.
Si fiican.
Markii bannaanka loo baxana, dhulkii Ilaahay unbaa haddana lagu socdaa.
Si fiican.
Meel Ilaahay ka baxsan awoodiisii lama aadayo.
Ma jirto. Si fiican.
Nabi sal slam wuxuu yidhi: ittaqi Allah xaythumaa kunta, meel alle meeshaad joogto Ilahay uga cabso.
Si fiican.
Marka inaga mushkila waxaa inagu dhacday ah, diinta islaamka markay muddo soo socotay, sanadba sanad ka dambaysa waa lasii daciifayay, dadka muslimiinta awoodooda sii yaraanaysay, ilaa markii dambe yani intii lagu duulo maskaxdoodii la bedelo, diintii si ay ahayd si aan ahaynba nolosha looga dhigay oo laga dhaadhiciyey diintu inay masaajidka iyo in la tukada ay tahay, nolosha siyaasadda iyo maamulka iyo arrimaha ku saabsanna dad kale ay iska samaysanayaan si ay doonaan ka yeelaan.
Si fiican.
Qur-aanka aan furaynana waxaa ku jirta: alaa lahu alkhalqu waalamru.
Walamru.
Ilaahay asaga ayaa dadkan abuurtay, amarkoodana asaga ayaa iskale.
Si fiican.
Marka sida uu salaada inoo faray ayuu xagga kalena inaan wada tashanno oo aan arrimaheena maamulanno ayuu Ilaahay inoo amray, oo wa amruhum shuura baynahum ayuu yidhi. Weliba wada tashiga iyo arrimaha nolosha in la qaabeeyo waxaa la kala dhexgeliyey salaada iyo zakada oo inta badan wada socda. Wa aqiimu salaata wa atu zakaata, way isku dhegan yihiin.
Si fiican.
Ahmiyada ay wada tashiga iyo nolosha siyaasadeed ay leedahay daraaddeed, aladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun.
Wamima razaqnaahum yunfiquun.
Salaadii iyo zakadii ayaa wa amruhum shuuraa la kala dhexgeliyey.
Si fiican.
Marka qofkii raba inuu tukado, qofkii raba inuu zaka bixiyo, haddana aan ogolayn in islaamkii wa amruhum shuuraa baynahum intii la tashado, maxaa inoo dan ah, islaamku muxuu qabaa, maxaan isku aan yeelaynin, kaastee asaa mushkila qabee.
Wa amruhum shuura. Si fiican.
Anu marka khudbooyinkayga iyo waaqacan ka hadlaya waxaan rabaa inay dadku ay qur'aankaas Ilaahay uu soo dejiyey siduu ahaa ay u qaataan.
Si fiican.
Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inaan xigmado ama afmaymaay ah ama waxyaaba aan kusoo dardaro.
Si fiican.
Taasna nooc waxaan ula jeedaa un suugeyn oo dadku ay caajisayaan. Waxaan ku baranay educationka ama waxbarashada cusub, waxaan ku baranay kulliyadda tarbiyada la yidhahdo, ardayda markaa waxaad u sheegaysid si ayna u caajisin, waxoogaa markaa wadidba jawiga u bedel.
Inay la caajisiin.
Marka masjidkana waa un muxaadaradii ama darsigii aan ku jeedinayna.
In bedel, si fiican. Si u jeclaystaan. Si fiican.
Taasaan marka, laakiin muhiimadda guud waxay tahay dadkani inay qalbiga isu furaan, masjidka markay imaadaanna yani ayaga oo faraxsan oo wax ka faa'iiday oo khudbadan maanta loo akhriyey.
Ka qaatay qodobo kow, laba, saddex. Waan usoo khulaasaya.
Aad iyo aad.
Maxaan la noqonaynaa haddaan noqono?
Si fiican.
Waxaan la noqonaynaa maalan inaan jidadkeena dhisano.
Si fiican.
Ajirka waxaan la noqonaynaa maalan inaan deriska u kaalmayno. Waxaan la noqonaynaa maalan inaan wixii inaga halaabay aan iska hagaajino.
Si fiican.
Waxaan ula noqonaynaa wixii yani inoo qabsoomay inaan bogaadino. Marka khudbada inay saas noqoto oo masjidku uu noqdo masjid risaalo leh oo dadka yani laga hago, saasaan ugu talagalay aniga.
Waayahay, mashruucyo waxaa jiray jidad lagu dhisaayey oo aada hormuud u ahayd oo Kaxda iyo meelo ka mida gobolka Banaadir. Mashruucyadaas iyo cidda gacan idinka siinayso iyo waxa kugu dhaliyey inaad maaragtay hormuud u noqoto, maaragtay shaqadii dhex gasho.
Runtii waddankeenna innagaa iskale, inaan dhisano innagaa lanaga rabaa.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho way burburtay. Guddi culimo iyo ganacsato iyaa waxay arkeen bulshadan yani in la isugu hagaajiyo arrimahooda. Marka haddii dadka la hor qaado oo wax ay dan u wada alla tusiyana, waa dad aad usoo jeesa badan Soomaalida. Marka jidad ayaan waxaan ka samaynay ganacsatada iyo culimo anagoo ah magaalada Muqdisho ah.
Si fiican.
Taasa waxay dhalisay marka in la sii wadi karo oo dadku ay wax qabsan karaan.
Si fiican.
Hadda saasaa marka wadooyin badan noogu dhismeen, kuwo kalena ay noo soo socdaan, kuwana hadda ay socdaan. Masjidkan khadiibka ka ahay waa dhismaha hadda ka socda. Shalay way nala joogeen warbaahinta. Waxaan yani baahinaynay Ramadaanka inaan ku tukanaan jecelnahay. Waxoogaa dib dhac ayaa nagu yimid. Dhaqaalaha ku baxaaya meel kale lagama keenin, shacbiga Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ayaa ka qayb qaatay. Waxaan samaynay maalan inta qof ay ku tukanaysa oo ilaa 3200 ah. Waa masaajid aad u weyn aan ugu talagalay. Waxaan u weyneynina waxay ahayd ciriiri ayuu ahaa oo dadka qaar maalmaha qaarkood waxaa dhacday ayagoo taagan inay khudbadii istaag ku dhegeystaan.
Dhegeystaan.
Markii salaada la galayna ay waayeen hal meela oo ay wejiga dhulka dhigaan oo intay iska baxeen duhur tukada ayaa dhacday.
Fiican.
Markaan duruufahaas aragnay, dadka Soomaaliyeed ahlu khayrnimadoodana aan ognahay, ayaa waxaan go'aansanay masjidkii inaan u ballaarino oo 3200 aan gaarsiino. Musalla aan u qaybinay, 500 ayaa intuu qof ku tukado ku soo aaday. Dadkuna way ka soo jawaabeen. Dhammaystirka ayaan haddana joognaa oo shalay dadkii nala jooga waxaa ka mid ahaa wariyaasha oo telefishan ka mid ahaa Somali National TV, oo telefishino kale oo wadanka ayaa ka mid ahaa.
Si fiican.
Waan kula wadaageen. Marka khayr Allah ku siiya, haddana baaq baan usii diray, waxaa Soomaaliyay aan isku tashanno, wadankeena aan dhisano, dad aan bannaan ka sugayno oo ma yani waxaan inoo xalinaya ma lehe. Dhinac walba oo nolosheennu ay ka halaysan tahay inay un dad u istaagaan oo ay dadka u caqli celiyaan oo ay hormuud u noqdaan unbaa loo baahan yahay. Waana aragnay barnaamijyo kale. Waxaa jira bulshooyin qoysas aan ku dhisnay oo guur wadareed oo maalan dadka maalan baahida gaarka ah qaba oo kale, ayagaa isdooranaayo aan u helin inay fursad waxaan waxba haysan waan isku aadinay.
Guur aad iyo Oo fursadaha u helin Si fiican.
Shirkadaha Soomaalida ganacsiga ayaan ugu tagnay. War dadkan dhalinyarada ah ee isjeclaaday ee u baahan in la gacan qabto, gacan qabto, way gacan qabteen.
Si fiican.
Qoysas ayaa saas ku dhismay, carruur ayaa saas ku dhalatay. Marka waddankan dhismo dhinacyo badan ah ayaan rajeynaya insha Allah taala ka soo.
Masha Allah. Waayahay, Sheekh Cabdilxayi, dariiqan ku saabsan in mujtamaca dhinac walba lagala qayb galo oo aan diinta iyo sheegisteeda keliya lagu ekaanay, dhinaca maaragtay dhismaha wadooyinka, hadday ahaan lahayd horumarinta mujtamaca, qoysaska iyo dhismahooda, yacni wax sheegid keliya inaysan culimmada ku ekaanin oo ay maaragtay hawshii mujtamaca faraha la galaan, waa door aada moodo inuu hadda cusub yahay. Oo marka culimmada Soomaaliyeed inay door walba ka qaataan, ama siyaasad ha ahaato ama ahaato ilan hogaankii ummadda ayaga ahe, maxaa hortaagan?
Horta diintaaba saas wada aba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu usoo wadajiyey meel walba inuu inaga daaweeyo.
Si fiican.
Doorka culimada Soomaaliyeedna runtii wuu muuqdaayo, yani burburka iyo xataa taariikhdii hore qayb fiican ayay ku leeyihiin.
Si fiican.
Bulshaduna way ku kalsoon tahay oo haddii xataa culimada sida waa un Soomaali iyo waa un bini aadamkaas, malaa'ig ma ahe, khaladaad wuu ka dhici karaa.
Si fiican.
Si kastoo ay tahay haddana kalsoonida shacabka culimada noogu dhiiban bay taagan tahay.
Si fiican.
Laakiin macalasaf waxaa dhacay culimada maadaama ay sidaas ahaayeen, waxaa la isku dayey yani ama isticmaarkii hore ama dad aan jeclayn inay wadanka hagaago, in la isku dayo inaan loo ogolaanin, fursadna loo siinin inay bulshadoodii ay hormuud u noqdaan, danahooda ay kala shaqeeyaan. Marka fogeyn xoog leh ayaa meeshaas ka jirta. Oo hadda maalan tusaale ahaan qabaa'ilka Soomaalida markay wax xulanayaan, laba wiil oo walaalo ah haddii la yidhaahdo mid ka mid a keena, midna uu yahay mid ahludiin ah, midna uu yahay mid aan ahludiin ahayn oo si kale iska ah, waxay keenayaan kan ahludiinka ahayn.
Si fiican.
War maxaad kan u keenaysaan? Maad kan ahludiinka ah keentaan haydin matele.
Geysi.
Waxay leeyihin kan miskiin waaye, waxba noo soo dhicin maayo.
Dad ma iska dhicin karo.
Ha, dadka ma dhicin karo.
Si fiican.
Oo maxaa jira? Qabaa'ilka kale baa ku shaydaanaya soo wadaan. Haye, maxaa jira marka?
Aad iyo aad.
Shaydaanba shaydaan baa laga horgeeyaa.
Si fiican.
Marka haddii shayaadiin la iska hor keeno, maxaa ku hagaagay? Marka waa in maskaxdaas la bedelo, la yidhahdo war ummad walba waxaa laga rabaa qofka ugu fiican inay soo hormariyaan.
Aad iyo aad. Inuu keeno.
Ilaahayna kaasuu jecel yahay, ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waxaana la hubaa dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ah wixii loo dhiibto waa loogu imaanaya. Saas daraaddeed culimada dowrkeeda waxaa la rabaa in lagu soo koobo dadka ka dhigeen. Markay abaaro dhacaan ay guddiyo noo magacaabayaan.
Si fiican.
Waxay leeyihin kaale guddiga abaarahaad noqonaysiin. Markay siyaasad noqoto iyo warsee wax loo hogaamiyana, may culimada siyaasadda iska daysigo. Marka nooc yar oo maxay ahayd xero yar intay dadku oodaan ayaa hadhowna waxay nagu eedaynaya, waxay leeyihin culimadii doorkoodu way gabeen. War ma aanan gabeena, diyaaraan nahay.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka Soomaaliyeed intuu dib isugu noqdo, reer walba ha soo hormariyo dadkiisa ahlu khayrka.
Aad iyo aad. Waayahay, hadda waddanka xaalad oo wuxuu marayaa oo doorasho, isjiijiid badan iyo ilaanay weli sidii loogu tagalay wax u hagaagin. Dad badan waxay ka digayaan khatar inay jirto, khatar badan oo in wadan in wixii muddo lasoo dhoodhoobayay ay hadda kala daataan. Cabsidaasi dad badan qabaan. Maaragtay, maxaad is leedahay, maxaa ku muuqdo marka aad si cilmiyana u fiiriso mujtamacan, maxaase la gudboon dadka Soomaaliya?
Dabcan horta mar walba anu waxaan jeclahay dhinaca positiveka in laga fiiriyo, oo yacni dadkan Soomaaliyeed taariikh badan bay soo mareen, dhibaatooyin kala duwan bay soo mareen.
Inaan wax ka fiiriso. Si fiican.
Waa dadkaas yani sabirka badan oo adkaysiga badan. Awood waxay u leeyihiin inay ka gudbaan caqabado kasta.
Si fiican.
Marna isma dhiibaan oo dad yani nolosha intay ku adkaatay isdhiibto ma. Sababtan waxay tahay diinteena Islaamka waxay ku dhisan tahay amal iyo rajo.
Si fiican.
Nabi sal ly slam isagoo laba ay yihiin asaga Abubakar oo god intay galeen ay ka soo baxeen meel socda oo in la qabta la rabo, yaa ninkii qabanaya wuxuu nabigu ku leeyahay: "Warniyahow, haddaan boqorka hadda ugu weyn adduunka ee Kisra la yidhaahdo taajkiisa iyo dahabkiisa haddaan ku siiyo, ma naga haraysaa?"
Si fiican.
Markaasuu leeyahay: "Haa, waan ka haray." Abubakar wuxuu leeyahay: "U qor." Waxaa isweydiin leh xaaladda marka uu ku sugan yahay iyo arrinta uu ka hadlaayo say u kala fog yihiin.
Si fiican.
Marka annaga nabiga sal sl ayaa qudwo inoo ah. Marka marna yaan niyad jabin. Ummadda Soomaaliyeed khayr badan ayaa ku jira. Khayrkaas inuu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa.
Si fiican.
Dadkani waxaa yani duruuf adag bay soo mareen. Burbur badan ayaa ku dhacay.
Si fiican.
Burburkuna saameyntiisa ayuu leeyahay. Nafsiyaadka dadka runtii yani way xanaaq badan baa ku jira.
Aad iyo aad.
Yani dadku hadday duruuf adag maraan, yani maskaxdooda yani si caadiya ma noqonayso. Waxay u baahan tahay marka dhimrin badan, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, in la wada hadlo, in yani la isugu yimaado.
Si fiican. Aad iyo
Yani waxa dan inoo wada ah oo ay tahay, war xalkeenna wuxuu ku jiraa diinteenna iyo islaamkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo iscafinteenna. Isjiijiidkan iyo arrimahani cid keligeed ayada wax ku gaartay ma jirto, qof ku gaaraysana ma jirto.
Si fiican.
Wadajirka wax lagu noqdaa. Qur'aankana wuxuu ina amrayaa mar kasta: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu ka digayaa burburka iyo kala taga: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin." Isu dulqaata, isu sabra ayaa laleeyahay. Marka markasta culamada haddaan nahay waxaan ku baaqnaa ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad daacad ah oo niyad sami ugu shaqeeya oo Alla ka cabsi wax ku dhisa. Yani rajadana mar walba waa tahay. Midda kale ogaada, waxaynu joogna horta waa adduunyo.
Adduunyo.
Adduunyada si ma ahaato, dawaamulxaali min almaxaala la yihahdaa. In adduunku si le u ahaado waa mustaxiil, wax dhici kara ma jirto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wa tilka alayaamu nudaawilha bayna nas, way kala wareeganaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka inta laga gaarayo xilli ay udeeno ay intay isfahamto caadi la noqdo, qof walbo wixii khayr ah ee adigu aad ka qayb qaadan karto ka qayb qaado, wixii shar iyo wixii dhib ah oo aad celin kartana ka joog. Waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahay, waxaad naga dhigtaa mafaatiixan lilkhayr, furayaasha khayrka Ilaahu naga dhig, miqlaaqan lishar, sharta kuwa xirana Ilaahu naga dhig." Bisha Ramadaan aynu ku jirnana habeen walba waxaa naadinaya malag min almalaa'ika. Wuxuu leeyahay bisha kowgaa laga soo bilaabaa: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir." War qofkii khayr qabow, bishiisiyaa la joogaaye, khayrka soo qaabil.
Soo qaabil.
Qofkii shar rabowna, bishii sharta maahan bishani, ka joog sharta.
Joog, si fiican.
Marka inagoo haysana diintaas, inagoo haysana dadkan Soomaaliyeed oo ehelka ah oo qaraabada ah, dadkan Soomaaliyed oo isku luqada ah, dadkan Soomaaliyed oo meel kale aadaynin, waxay u baahan tahay in markaa si xigmad ay ku jirto In wixii la isula fahmo. Waxaa laga yaabaa qof inuu si u arko, kale kale si u arko. Hadday isu yimaadaan, war adiga sanad ka masaan anna saan leen ujeeda, saan ujeeda, waa wax la isla fahmi karo. Laakiin midda kalena culeysyo badan ayaa jira oo dhinacyo badan ka imaanaya. Ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda keligeed ma lahan oo masiirkeedii waa lagula dhegan yahay. Marka inay ayagu intay xor noqdaan ay waxooda gacantooda ku qabsadaan oo war walaalow maxaa kuu dan ah, waxaa la yidhahdaa yani subag wuxuu ku dhashaa haantii haruubka oo isdhahaya adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan ayay wax ku noqdaan. Marka aynu isu ogolaano inaan mudnaan isla siino, walaalnimada aan ku dadaalno. Bisha Ramadaan Laylatulqadarka ku jirana waxa loo qariyey, aan kusoo gebgeeyey, waxaa loo qariyey waaba loo sheegi rabay asxaabta. Nabi sal sl intuu soo baxay ya wuxuu rabay inuu yidhahdo waa habeen hebel. Isagoo soo socda yaa intii uu soo socday masaajidka laba asxaabtii ka mida ayaa murmay.
Si fiican.
Markuu yimid khilaaf baa dhacay, soo maaha? Waaba la ilowsiiyey nabiga. Markaas wuxuu ku yidhi inaan idiin sheegaan rabee, laakiin waa la ilowsiiye, bal 10-ka dambe ka daydaya. Haddayna iskhilaafi lahayn, Ilahay baa xikmadda og loo qariyey, laakiin haddana wax walba sabab bay leeyihiin. Marka khilaaf inuu xun yahay waxaa kutusaysa Laylatulqadarki wuu inaga qariyey.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha inaga kor yeelo khilaafka, ummaddeena Ilahay maslaxam ha usoo dejiyo.
Waayahay, barnaamijkaas jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan Xasan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, jazaaka Allahu khayr. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan daawadayaan isla soo gaarnay, oo aan toddobaadkan oo toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan si gaara ugu soo qaadanay mawduucyo la xiriira Ramadaanka iyo fadaaishiisa oo uu Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan Xasan uu nagala qayb galayay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doonno hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.